Cawada waxaa soo bandhignay barnaamijkan oo habeenkii dhaqanka iyo Soomaalida cusub iyo Soomaalida hore. Waxaa soo bandhignay inaan raadinayno dhalinyaro raba inay ka qayb galaan dhaqanka Soomaaliya. Waxaan application ka helnay ilaa 350 dhalinyaro ah. 100 iyo goog waxaa u reebnay da'da 18 ee ka yaraan. 200 oo qofna waxaan u qaadanay inay ahaayeen dad waaweyn. Labadii boqolna kulan aan la sameynay, waxaan ku xulnay 98, 98 oo cod lagu kala qaaday oo dhalinyaro Soomaaliyeed amba ganacsada ha ahaadaano amba ma taqaannaa dad oo social media ka dhex muuqda ha ahaadaan. Sagaashanka qofood waxaa ka xulnay 40. 40kii dhowr qofood oo yacni dhaqankooda ubegi weynay iyo siyaabo kala duwan dhowraa ka saarnay. Dhalinyaro kale haddana waxaan interview uga qaadnay qadka phone telefonka oo ayagana aan ku soo dirnay. Dhalinyarada bil iyo bar waxaa la barayay: kow, in ay horta ilaaliyaan xushmadda iyo wanaagga; labo, inaan nahay dad muslimiin ah oo ma taqaannaa waxyaabaha qaar aanan ku dhiirani karin; saddex, in ma taqaannaa ay bartaan dhaqankooda. So gareeska oo kale gabdho badan may aqoonin. Gabar waxay leedahay, "May, ani waxaan mixirna, waxaan foolxumo way mixirna, waxaan duqyaashaa loogu talagalay." Even gabdhaha waxay ka yaqiiqayeen amba ay diidayeen shaashka inay xirtaan. Laakiin muddadaas aan tababarka soo siinay, isdhexgalka aan sameynay, waxaa suurto gashay in gabar walbo ay tiraahdo, "Hiddaha dhaqankaa rabaa." 10 qofood aan diyaarinay, waxaa suurto gashay inay dhowr gabdhood ay ayagana u ooyaan inay ka qayb noqdaan. Sababtan waxay arkeen quruxda dhaqanka oo leeyahay. Horta ko waxaa rabaa dhalinyarada inay bartaan dhaqankaada ina oo ma taqaannaa wax wanaagsan yahay. Waxaa jira caado dhaqameedyo xun oo laga tegi karo, laakiinse in dhalinyarada ay horta bartaan inaan anaga dhaqan leenahay oo dhaqankeena markii la fiiriyo 80-meeyadii iyo 90-kii iyo 70-meeyada dhaqamada Afrika dhaqanka lagu faanay inuu ahaa. Dhalinyarada hadda jiilkan oo yacni nolosha hadda ma taqaannaa dagaalku soo koray, dhibaatooyinka badan soo arkay, inay samayn karin in aan barno horta inaan nahay Soomaali asalkeennana oo dhaqankaana oo yahay dhaqankeena oo dhaqan wanaagsan yahay. Cawada barnaamijka aan qabanay waa ka duwan yahay barnaamijyada hore aan soo qaban jiray. Waxaan daah furnay, maxaa la yirahdaa, agency la yiraahdo Somali Icon Agency. Somali Icon Agency waxaa ugu talagalnay dhalinyarada hamiga leh, dhalinyarada, maxaa la yirahdaa, talentiga leh, inaa talentiyadooda ku soo bandhigo. Hadday noqdaan dhalinyaradan TikToka ka hadlo oo maanta intaas oo milyan haysta amba views haysta, oo ganacsatada ay marmar si qaldan u isticmaalaan, lacagahooda ay sii waayaan. Dhibaatadana waxaa keenay inay dadkaas lahayn contracti wax lagu siiyo. Marka waxaa rabnaa agencyga inuu dhalinyaradaas baro faa'iidooyinka ay leedahay markii qof oo wax ii samee ku dhaho in contract la kala saxiixdo amba warqad la kala qorto. Qofka markii warqad oo qof ka qorto, waxaa suurtagelaysa in si hagaagsan oo wax ugu sameeyo.